الحمد لله رب العالمين، أمرنا بالدعاء ووعدنا بالإجابة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، توعد المجرمين بالعقاب الأليم، ووعد المتقين بالإثابة النعيم. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى، واعلموا أن الدعاء أعظم أنواع العبادة التي خلقنا لها، كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، إلى آخر الآيات. إخوة الكريم، allaha ayaa mahad leh, allaha nimcooyin aan tiro lagu soo koobi karaynin, tayo ahaana loo qiimeyn karaynin nooga nimceeyey ayaa mahad leh. Ikhwata alakaarim, mar waliba waxaan nahay masaakiin alla u baahan. Annagoo alla u baahan ayaan in badanna baahideena aanan dareemayn. Rabbilcizati waljalaal maadaama uu naga yaqaano waxaana ka koobannahay, aada iyo aada u garanayo, mar waliba wuxuuna faraa inaan isaga caabudno, isaga aynu barinno. Wixii markii aan ka barinaana haddii ay dhibaatayna naga badbaadiyo, haddii ay baahi tahay kale baahi kale tahayna noo oofiyo. Waxaan ognahay, ikhwatalakarim, Allah wuxuu noo abuuray oo ifka noo keenay, arsaaq joogto ah nooga fadilay, ilaalin dheeraad ee noogu daray, keliya waxa weye inaan isaga caabudno. Way nolosheennan oo dhan ee cibaadadaas ku saabsan. Erey kastoo afkan ka soo baxo ama ficil kastoo idimadeenna ka soo fulo, labada unbuu mid ahaanaya. Mid meel cidlo ku dhacayo oonan xisaabnayn ma jiro. Ama waa kuu xisaabnaani oo berri baad u baxsan ood ku hiigsani, ama waa kugu xisaabnaanaya, berri baa lagu hor istaajinaya, lagu weydiin doona. Marka ikhwatalakaarim, Allah in badan ayuuna faray inaan barino, waayo baryadu wixii naloo abuuray oo jiritaankeena u sabab ahaa ayay la dhabar u tahay ama nuxur u tahay. Sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay inuu yidhi: adducaa'u huwa alcibaada. Baryada lafteeda ayaa cibaado ah. Sidaasuu rabbialcizati waljalaal intuuna amray, haddaan yeeli waynana nooga goodinaya. Waa kana yidhi: udcuunii astajib lakum. Maxaa ka dambeeya? Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa iska weyneeya. Aayadda awalkeeda cibaada lagama hadlinee baryaa laga hadlay, uuna yidhi: udcuunii, i barya. Aakhirkana wuxuu ku gunaanaday: cibaadadayda kuwa iska weyneeya jahannamo ayay geli doonaan iyagoo dullaysan. Aayadda marka waxaa nooga caddaanaya cibaadada nala faray haddii aan iska weyneyneyna noola ciqaabayo inay baryada alla lafteeda tahay. Waayo baryada alla baryooyin kale way ka duwan tahay. Makhluuq baryadiisa ama wax ku siiyo ama yuunan ku siinin waa dulli, hadday badatana waa kugu nacayaa. Rabbise baryada wuu kuuga jecel yahay, intay badataa ood baryadiisa badisaa ayuuna kugu jeclaanayaa. 100%na baryada Allah in la aqbalaya ayaa hubaal uga go-an, waayo ballan uu Rabbi qaaday weeye. Rabbi siduu u aqbalayo adiga kuma jirtee, isagay jirta. Adiga wixii lagu amray oo ficilka inaad la timaado aynbaa waajibkaaga ah, laakiin sida laguga aqbalayo, ma wixiid baribaa lagu siini, ma wax kalea lagu ka bedelayaa, ma wax kuga soo socdoo dhibaato aha lagaga leexinayaa, ma waqtigaad filanaysay baa lagu aqbalayaa, ma waqti ka dambeeyaa lagu aqbalayaa?
Ma lagaaga soo hormarinayaa? Waa maamul Allah u gaara oo isaga iska leeyahay. Laakiin muxuu kuu sheegay? Astajib lakum, i barya aan idinka aqbali, waxaad iga baridaan aan idiin siiye. Meelkana waa ka Rabbi nagu yidhi udcuu rabbakum tadarucan wa khafya fii suurati albaqara. Waa kan Rabbi nagu yidhi waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Waa sax, Alle waa ku dhow yahay addoonkiisa, wuxuu uga dhow yahay min xabli lwariid, xididahaas halbowlaha oo dhuunta ku jira Rabbi addoonkiisa waa uga dhow yahay. Fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci, kani baryaay baryadiisa ayaan aqbalaa, wuxuu iga baryay ayaan siiyaa, wuxuu iga magangelay ayaan ka badbaadshaa. Laakiin waa goorma? Waa markuu ficilka isaga ka soo fulo. Idaa dacaanii, waa markuu iga baryo, badbaadin iga baryaan badbaadiyaa. Markuu baahidiisa ii bandhigto wax ii baryaana, wuxuu baahidii ii bandhigtay ayaan ka bixiyaa. Idan mar waliba Allah ballankiisa waa mabaaqdo, waa joogto, laakiin addoonka keliya ayaa laga rabaa barya run ahoo daacada ayaa laga sugayaa. Waayo dhibka ku hayaay Allah keliyaa bixin kara. Aman yujiibu almudtara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard. Intaa yaa yeeli kara oonan isaga ahayn? Ma awood kaloo awooddaa jirta yeeli karays? Idan ayuha alinsaanu almiskiin, waxaa looga baahan yahay inaad baahidaada qiratid, miskiinnimadaada ogolaatid, baahidada Allaha boqonka u bandhigatid. In sha Allahu tacaala Allah wuu kaa saaraya. Nacam, ikhwat alakarim, baryahan buuq baa jira, buuq masaajidihii ugu waaweynaa lala xiray baa jira. Meeshii lagu carari lahaa haddii lasoo xiro, meel loo cararayo anuu ma aqaano. Meel magaaladii furan tahay, ganacsigeedii isdhaafayo, inay masaajidihii la xiro. Calaa kullin wax iska dhacay way, Rabbi baa qadaray, way dhacday. Shalay galabtii dhowr ayaan fadhiisanay innagoo culamo ah. Markii waxaan istusnay masaajidda inay furnaadaan, ha ahaatee maamulihii la yara adkeeyo, wixii nadaafo ah kor loo qaado, musqulaha waaynu ku muranay ha la xiro yaanaan la xirin. Dood badanaa ka jiray, rag badana ha la xiro keenay, in badanna waan ku yara adkaysanay. Si kastoo ay tahayba, musqulaha in culayska laga waayay meelaha ay saameynta uga badan tahay ay ku jiraan musqulaha iyo meelaha weesada iyo sidaa awgeed waxaanu codsanaynaa intay ka maarmi karto oo guryahooda ka soo weysaysan kartaa in ay guryahooda ka soo weysaystaan. Waayo ma aha cudurkan daraaddii daraaddeed. Waayo qofka markuu gurigiisa ka soo weysaysto oo salaad inuu masaajidkaas ku tukadaa keliya u imaanayo, salaad alla keliya inuu tukado u imaanayo, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kii sheegay man tatahara fii beytihi, riixu gurigiisa ka soo weysaysto kadibna soo aado ilaa beytin min buyuuti illaah liyaqdiya fariidatan min faraa'id illaah, waajib waajibaadka Allah ka gud inuu guto keliya u imaanayo, waa kii uu yidhi kaanat khatawaatuhu, waxay noqdaan tallaabooyinkiisa ixdaahaa midood waxay ka dejisaa wixii gafafa, taxutu canhu khatii'a, walukhraa midda kalena tarfacu lahu daraja, ayay kor uga qaadaa. Marka guryaha laga soo weysaysto, way tallaabada aada soo socotid adoo weyse qabaay lafteeda ayaa faa'iide aan la soo koobi karayna. Hadda laakiin duruufteediiba taagaan, baaraka allahu fiikum, intay ka maarmi waydo musaafar iyo wax lamid ee keliya ayaan intii masaajid aan xiri lahayn musquluhu ayaan isniri bal inta ha u furnaadeeno, laakiin xilka waa inaan isla qaadnaa. Baaraka allahu fiikum. Waa intii iisu imaatanka la yeereyn karayo, inta dhaqdhaqaaqa la dheereyn karayo inaan ku dadaalno wey. Marka ikhwata alakaarim, waxaa kaloo jira in badan dadka waxaa la geliyay cabsi, argagax aan jirin ayaa lagu beeray. Muslimow, waxaad ogaataa marka ugu horreyso addoon la ilaashanayaa tahay, addoon la arsaaqanay ayaa tahay, addoon shalay la uuntay ayaa tahay.
Allihii ku abuuray oo ku irsaaqaya oo ku ilaalinaya wuxuusan doonin kuga dhici maayaan, wuxuun Rabbi kugu talagelin kugama dhacayaan. Rabbilcizati waljalaal qur-aankiisuu kugu sheegay oo yidhi: lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana. Wax Allaha noo qoray waxaanan ahayn nagu dhici maayaan. Xadiidkii caamka ahaa Ibnu Cabbaas waxaad garanaysaan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: yaa ghulaam, innii ucallimuka bikalimaatin ayaan ku barayaa. Waxyaalihii uu bari waxay ahayd wixii uu kuga dhacay kuma ay gefeen, wixii kuu geefaan ku gefana kuguma dhaceen oo kuma isaabeen. Waa kii yidhi: waxaad ogaataa dunidan gebigeeda hadday isu tegto in ay wax ku yeeleeyaan, waxba ku yeeleyn kari maayaan ilaa wuxuu Rabbi kuga talagalay mooye. Hadday isku dayaan inay wax kuu yeelaanna, waxba kuma yeeli karayaan oo kuma samayn karayaan oo kuma siin karayaan ilaa wax Rabbi inay ku soo gaaraan shalay kugu talagalay mooye. Ruficat alaqlaam wa jafat asuxuf, wixii maamulkii waa dhammaaday. Waxaad ogaataa walaalo, maalintii uurka hooyada aad ku jirtay 120 cisho uurka hooyada adoo ku jiro ayaa waxa kugu dhici doono, waxaad heli doontid, aayahaada cumrigaaga si uu noqon doono, aakharada halkaad u dambaydaysid la wada qoray. Wax maanta corona uu ka bedelayo ma jiraan. Ha ahaatee aafo kastoo dhacdaaye asbaabaheeda ayay leedahay. Rabbi wuxuu noo sheegay xumo kastoo dhacaaye, dembi kastoo dhacaaye, inuu bani aadamka sabab u yahay. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas, limaada? Liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Meel kalena Rabbi wuxuu ku sheegay sababta ciqaabahan adduunyada noogala tusinayo, canaan weeye nagala canaananayo oo xumaheena nagala canaananayo, wax walo aan ka laabanno. Waan kan Rabbina dhahay: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar lacallahum yarjicuun, wabalownaahum bilxasanaati waalasayi'aat lacallahum yarjicuun. Waxaan canaana yar yara weeye. Rabbi wuxuu noo sheegaya wax alla wixii nagu qabsadaa annagaa keenay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiirin. Ikhwata alakaarim, marka hadalka inan badiyahay maaha, heshiiskeenna wuxuu ahaa khudbadaha in la gaabiyo. Marka waa inaan Allah ku aqoonsanaa marka ugu horraysaay. Dhibaato kastoo dhacdaba dembi baa keenaa. Allah baryadiisa iyo towbakeenkiisa keliyaana looga baxaa. Mar waliba waa inaan Allah ku xiraanno, wixii aan ka baqaynana inuu naga badbaadiyo isaga keliya ka barino, wixii nimcahoona siiyana isaga keliya aan uga mahad celinno. Waxaa noogala baahan yahay waa inta orod iyo argagax arradaani Allah iska leh, gees ka gees Allah iska leh, samada dusheeda Allah iska leh. Xaggee baan uga cararraa? Haddii aanu cararayno waa fafiruu fafuruu ila Allahi, meel kale loo cararayo ma jirto. Annagoo isku kalsoon oo Allaha ku kalsoon, Allaha aynu barinno. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kiina yidhi: Allaha barya wa antum muuqinuuna bilijaaba. Xadiidkaas Xaakim ayaa warinaya, mid isaga ka saxiixsanna waa jira oo Imaamu Muslim uu warinayo ou leeyahay: idaa dacaa axadukum falyaczim ilmas'ala. War qofkiina hadduu wax baryaayo, baryada ha gooyo, yuusan shaki Allah ku baryin. Fa ina Allaha laa yatacaadamuhu buri shay-un actaahu. Alla wuxuu addoonkiisiiya addoontiisa u siiyay lama weyna. Waxa Rabbi ku siiya adigu wax alle waa ku yaryihiin agtiis. Marka yaynan kula weynaan Alle baryada, annagoo ku kalsoon Allah, baryadeena ku kalsoon inaan helayno og ballankii Allah noo qaaday ku kalsoon, Allaha aynu barinno. Bala haddii ay dhammaato isaga aan ku cararno, barwaaqa haddii aan helnana isagaan uga mahad celino. Wa calaa kullin, ikhwata alakaarim, baryadu shuruuda ay leedahay lagu aqbalaa dhammaanteed ka wada gaari mayno. Haddeen laba iyo saddex ka taabanno, waxaa ka mid ah ugu horeeya xalaal miirashadu. Qofku hadduusan xalaal miiran oo wixii gacantiisa ku dhacaaba afkiisa uu ku rido, ma xalaal baa xaraam baa unanu eegin, waxaa laga yaabaa naarta albaabka laga gelinaya inaan loo aaba yeelin.
Oo midkii lagu soo hormaraba looga tuuraa suuragala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna xadiidkii yara dheera waa kii uu ku tilmaamay qof qadadii cunadiisa xaraam tahay, cabitaankiisa xaraam yahay, labiskiisa xaraam yahay, nafaqadiisa oo dhan xaraam tahay, sidee baa wax looga aqbalaa? Waa kii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, idan xalaasha oo la miirtaay, xalaasha oo la beegsadaay, xaraanta oo intuu suuragal ee laga dhowrsadaay, waxyaalaha baryada lagu aqbalay ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah tii hadda aan sheegayna oo ah idinka oo hubo oon shaki qabin Allah inuu idinka aqbalay, idinkoo hubo Allah ku barye. Awqaad baa jira, waqtiyaal ayaa wanaagsanaa jira oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam tilmaamay in ducada ay aqbal tahay. Waxaa ka mid ah waqtiga sujuudda oo kale. Waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ee aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun faakhiru adducaa'a fiih. Ducada badiya intaad sujuuda ku jirtaan, waa marka addoonka Rabbi uga dhow yahay. Sidaa oo kale habeenkii waxaa weye saqda dhexe oo habeenkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey oo waxaa la yidhi ayu ducaa'i asmac, duca teeba uga aqbalsan ayaa la weydiiyey. Laba waqtiyood ayuu sheegay. Mid waxa weeye habeenka aakhirkiisa dambe, midda kalena waxa weeye salaadaha faradka ah gadaashooda ayuu sheegay. Sidaasoo kale waqtiga aadaanka iyo aqimka inta u dhexayso. Marka waqtiyaal wanaagsan ayaa jirta, sidii maalintan jumcada ah oo ay ku jirto saacad aan baryada la celinin ayaa jirta. Baaraka allahu fiikum. Marka waxaa loo baahan yahay, baaraka allahu fiikum, inaan mar waliba Alla ku xiraano. Waa inaan ogaano, ku kalsoonaano Allaha na jecel, Allaha na jecel oo ducadeenna aqbalo haddii aan albaabaheedii ka soo gelno inaan leenahay. Waxaa kaloo ku jira addoonka inuusan dhararsanin weeye oo yidhaahdo Allah waan baryay, waan baryay, waan baryay, waxay iigu muuqataa inaan laga aqbalayn. Arrintaa lafteedaa dembi ah. War adiga baryadaa lagu amray, aqbalka shaqadaada ma ahan. Usingilia kaasi ya mwingine, shaqaan taadahan ha dhexgelin. Shaqada aqbalka Allah iska leh. Taada waxay ahayd inaad baridid, aqbalkana Rabbi ka sug. Qofka hadduu yidhaahdo intaasaan baryayay, u malayn maayo in laga aqbalayo uu yidhaahdo, waa qof rabo inuu Allah xukumo. Xukun aanan iska lahayn yaanan qadan. Addoonnimadeenna aan qiranno, Allah gacmahaanu hoorsanno, baahideenna aan bandhiganno, isaga aan isku bihinbihinno. In sha Allahu tacaala Rabbi waana jecel yahay, kaaydiisa waa buuxdaa, awooddiisa kaamil weeye, wax horjoogsanaya ma jiraan. In sha Allahu Rabbi waana siinaya, aan ku kalsoonaano. Tan kale dhaqdhaqaaqa intii suuragal aan yarayno, sida salaadaha jamaacada dadka aynan waajibka ku ahayn oo kale, sidii caruur iyo hooyooyinka iyo salaada inay jamaaco masaajidka kusoo tukadaan waajib kuma ahin. Marka inta hadda muddadan lagu jiro oo balbuuqan iyo waxaanay wax iska bedelayaan, waxaa wanaagsan inay guryahooda iskaga tukadaan ayaa wanaagsan. Salaadaha faradka mar haddaan tukannana, waxaa fiican salaadaha sunnada sidoodaba asalkeeda hore guryaha uga ajar badan. Salaada sunnada ah, salaada faradka ee masaajidka jamaacada u ajar badan, laakiin salaada sunnaha guryaha ayaa ku fadli badantay, ku ajar badan tahay. Mar haddii aan faradka tukanno, waxaa fiican inaan sunnadeennana guryaheena ula galbanno. In badanayba ka qatanaayeene in ay intaan yarka ah aan uga faa'iideyno, ahalkii owlaadana aan uga faa'iideyno. Marka arrimahaas ayaa jiray. Baaraka Allahu fiikum. Kolley waxaa laga yaabaa su-aal inay jirto oo ah darsigii bayna alcishaa'ayna socday see la yeelaya. Insha Allahu tacaala darsigaas halkiisiibuu iska ahaanaya. Waxaad aragteen aan filaya time tableka ama jadwalka nabi siduu u yaqaano, bayn maqrib iyo cisho dhexdooda masaajidku waa furnaanaya, wixii activity ama nashaad oo ka socday way ka soconayaan. Bacda alcishaa-una insha Allahu la xiraya. Marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa maamulka masjidka, marar badan waxaa dhacdaa bahalahan shidan oo faananka in la damiyo oo dad maamulka aan ku jirin ay damiyaan. Khayr Allah adiin sii, bahalahan in la damiyo loogama talagelin. Weliba safartani shalay shirkii waxaa ku jiray culimmada isku soo qaadeen in masaajidda intay furnaan karay, waxaan sheegayaa in la dabeeliyo intuu suuragal ah, darashadahooda aanan la xirin oy furnaadaan, faananka ayna daminin oy shidnaadaan. Sidaa ayaa heshiiska ah. Baaraka Allahu fiikum.
Waxaa laga yaabaa salaada subxeed oo kale inay dadka qaarkii qabow dareemaan, jaakadaa jiri hal iska soo qaatay kootiyaal baa laleeyahay. Marka maamulka waxaan rabnaa darashadaas waad garanaysaan, awal saa looma furi jirin. Marka waxaan rabnaa intii maamulka muddadan bal waxay iska bedelayaan in si masjidkii uu u dabayshado, albaabihii iyo ay furnaadaan, faanankiina ay shidnaadaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku heshiinay intaanba in laga gaabiya ayay ahayd. Hada wabillahi altawfiiq. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Udcuu rabbakum tadarrucan wakhufya inahu laa yuxibu almuctadiin. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha wadcuuhu khawfan waطamaca ina raxmat Allahi qariib min almuxsiniin. Baaraka allahu lii walakum fi alqur'aan alcadiim ونفعني وإياكم بالآية والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على فضله وإحسانه، يجيب الداعين ويحب المتقين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة الحق واليقين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل الداعين وأخوف الخلق وأخشاهم لرب العالمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى ووثقوا صلتكم به بطاعته وفعل ما أمركم به وترك ما نهاكم عنه والإكثار من دعائه، فإنه لا غنى بكم عنه طرفة عين، وهو يأمركم بدعائه واستغفاره مع غناه عنكم، فإنه مع غناه عنكم وأنتم تعرضون عنه مع فقركم وحاجتكم إليه. وهذه من عجائب نفسية الإنسان، إن أصابته نعمة أشر وبطر، وإن أصابته محنة يئس وقنط، إلا من من الله عليه بالإيمان. فإن المؤمن كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، وليس ذلك لأحد إلا المؤمن. وهذا الإنسان دائما في حاجة إلى ربه، لكنه لا يدعوه كثيرا، كما قال تكبرا، كما قال تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وقال عز من قائل: ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. فاتقوا الله عباد الله، وأكثروا من دعائه واستغفاره، وأخلصوا له العبادة والتجئوا إليه في كل حين وآن، ينجيكم من كل مخوف ويصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ثم صلوا وسلموا على نبيكم المختار، فإن الله قد أمرتم في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمن في أوطاننا، وسلمنا من جميع الآفات والأمراض يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أولى وأكبر.